Safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalka Suudaan ayaa waxa uu ka hadlay maleeshiyad hubaysan oo uu sheegay inay gurigiisa bililiqaysteen, islamarkaana ay halkaa ka qaateen gawaaridii safaaradda. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warbixinta eegaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Khartoum ee dalka Suudaan ayaa sheegaya in boob xooggan loo geystay gurigii uu magaalada Khartoum ee dalka Suudaan ka deganaa safiirka Soomaaliya ee Suudaan, Ambassador Maxamed Sheikh. Safiirka Soomaalida ee dalka Suudaan, Ambassador Maxamed Sheikh, oo la hadlay Somali Cable ayaa u xaqiijiyay in la bililiqaystay gurigii uu ka deganaa magaalada Khartoum ee dalka Suudaan, halkaasi oo laga qaatay dhammaan gawaaridii yaalay safaaradda oo ay ku jiraan gawaarida safiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha telefishinka Somali Cable. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa wariye Qays. Runtii su-aasha ay weydiisay walaalkey waa sax waaye. Saakay waxaan ku waabariisanay warbixin aan markii dambe xaqiiqsanay oo ahayd in gurigii aan degnaa raacsanaa safaaradda xurmadda lahaa oo calankeena ka taagnaa ay galeen maleeshiyaad hubeysan oo ilaa hadda heebtoodii aan la garanin, islamarkaasna ay jejebiyeen waxalaal wixii alaabana ay qaateen oo gurigaas yaalay, iyo baabuurtii safaaradda ay lahayd oo number one-kii aan ku socday iyo baabuur kale oo safaaradda ay lahayd ay qaateen, laba baabuur haddana loo soo sheegay. Marka intaas ayaa dhacday, waana runtii dee fal aada looga xumaado oona ii sheeg kana baxsan qawaaniinta iyo acraafta adduunka u yaalo, taasoo sheegaysa in ixtiraam ay leeyihiin, xurmad weyn ay leeyihiin xarumaha ay ku nool yihiin diblomaasiyiinta guud ahaan, gaar ahaan guryaha safiirada iyo safaaradaha meesha ku yaaliinba. Marka taas oo la jebiyey lana burburiyey, annagana waan cabaareyneynaa. Dowladda Soomaaliyeedna way ka hadashay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka soo saartay bayaan rasmi ah oo arrintaas ay ku cambaareyneyso. Sidoo kalena maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suudaanna ayadana bayaan ayay ka soo saartay. Marka waxaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed in arrintaas ay dhacday, islamarkaasna aan wadno xiriiro aan la sameyneyno qaar ka tirsan ciidanka areadaas degan oo runtii aan isleenahay at least haddii qaabkay wax u jiraan iyo cidda haysta iyo haddii la heli karo oo lasoo celin karo ayaan wadnaa xiriiradaasi. So anigoo ah safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya dowladda Suudaan ayaa waxaan xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in arrintaasi falkaas argagax leh uu ka dhacay, islamarkaasina aan ku daba jirno insha Allah.
Dhinaca kale, safiirka ayaan weydiinay haddii la og yahay heybta cidda qaadatay hantidii taalay safaaraddaasi, waxa uuna ku jawaabay.
Maleeshiyaad hubeysan oo aan heebtooda la garanaynin ayaa soo galay dee xilli habeen ay soo galeen, sida caadiga ah inta badan ay sameeyaan waa saas. Marka maqribadiisay usoo galeen ilaa iyo habeenkii waqti saqda dhexe ku gaareen jijibinta albaabada iyo maxay ahayd toole baabuurtaasi oo lugahooda la banjiriyey, baterigii laga saaray oo maxay ahayd toole si aysan u qaadanin, oo weliba ku xirnaa baabuuro kale oo meel god ahay ku jireen. Marka way sameeyeen baabuurtii wixii way buufiyeen oo aariya keensadeen, gaarigina sidii ay meesha uga qaateen. Marka cid hadda gooni annaga aan sheegi karno oo aan dhihi karno ma jirto, laakiin areada waxaa degan ama gacanta ku hayo ciidanka RSF ama dacmi sariiciga, maxay ahayd toole ayagaa areadaas u badan. Marka mana dhihi karno ciidankaasi ayaa jebiyey ama ayagaa sameeyey, laakiin areadaas ayagaa degan. Mana naqaano cidda ka dambeysay maadaama meeshii aanan joogin oo wax evidence aanan haynin oo maxay ahayd arrimahaas ku saabsan.
Ambassador Maxamed Sheikh, safiirka Soomaalida ee dalka Suudaan, ayaa ugu dambeyntii sheegay in markii ugu horeysay aysan ahayn boobka loo geystay safaaradda, balse ay jirto marar hore oo sidan oo kale loo boobay safaaradda Soomaalida ee Suudaan.
Haa walaal, saa sheegtay waaye, ma ahan markii ugu horeysay. Waxaa ka horeeyay fal kale oo lagu bilqaystay, lagu jijibiyey dhismaha safaaradda ama xarunta safaaradda Soomaaliyeed ee ku taal magaalada Khartoum. Mana jirto intaan ognahay wax target oo khaas ah oo safaaraddeena gooni ahaan loo target gareysanayo ma jirto. Waxaan la simanahay dhammaan safaaradaha kale ee wadanka joogay xarun ku lahaa oo sidoo kale loo galay oo aan tiro lahayn, yani intoodii badan 90% ama 80% waxaa la dhihi karaa in la wada galay guryaha safiirada iyo safaaradahaba.
Marka kuwa Europeanka ha noqoto, kuwa Carabta ha noqoto, kuwa Afrikaanka ha noqoto. Marka wax yar baa ka badbaaday, laga yaaba kuwa ka badbaaday laftooda in lagu sii socdo ama kuwa areada ku yaalo meelo kale xoogaa ka roono ama amnigooda la sugayo inay jiri karaan, laakiin inta kaleba waa gacmahay ka baxeen.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.